Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiimo TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada xiisaa leh aanu xilligan idin hayno waxaa ka mid noqonaya in ka badan 10,000 oo ciidamo oo ka socda dowladaha Afrika ayaa soo gaaraya gudaha dalka Soomaaliya. Ujeedka ciidamadaasi, meelaha ay ka kala imaanayaan, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Qodobada kale aanu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya khilaaf aada u xoogan ayaa soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo Lafta Garan oo galaya dhowaan doorashooyinkiisa maamulka. Xogta arrinka ku saabsan iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa doorashada uu qabsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Akhbaaraadka kale aanu eegi doono waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobey oo baaritaan dhab ah ku samaysay hub fara badan oo ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka galay gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale dad rayid ah, taasi oo muujinaysa qalqal xoogan oo dunida ay ka muujinayso hubkii Soomaaliya ee loo fasixi lahaa misna cunaqabateyntii horey looga qaaday in sidii ugu wanaagsaneed aanay Soomaaliya ugu faa'iidaysanin. Warbixino ayaan idinka sii doonaa iyo baaritaanada lagu hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Xilli dhinaca kale dowladda Kenya ay dunida u gudbisay xog la xiriirta hub ay ka qabatay ciidamadii isku dhiibay sanadkii hore, kuwaasi oo xuduudka ka tallaabay, balse hubkaasi oo aan dib loogu soo celinin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Waa maalin Arbaco oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka. Ha mogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shabakadda warbaahinta Qiima TV oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa ogaatay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi aada ugu walacsan yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana aanu jirin wax wada shaqeyn toos ah oo dhinacyadu dhex martay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa looga baxay ballanqaadyo waaweyn oo ay horey ugu sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ballanqaadyadaasi ayaana waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaasi ay u sheegtay inay ka gacan siinayso la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay ka sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mashquushay ballanqaadkaasi fulintiisa, waxaana mar kale dhacday in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baxay qorshihii ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya kulmo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay noqdeen kuwo bilaa natiijo ah, iyadoo oo sidoo kale ay hoosta ka xariiqayaan xogaha intaasi in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu aada ugu carooday daandaansi lagu hayo qaar ka mid a maamulada ka dhisan dhanka gobolka Shabeellada Hoose oo loogaga duulay dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah maamulkii deegaanka Jasiira ee weerarka lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa kaloo Lafta Gareen ka xanaaqsan yahay maamulka deegaanka Lafoole, midka Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dareemayo inuu jiro qorshayaal badan oo ku saabsan daandaansiga lagu sameynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo dowladda xubno ka tirsan oo arrimahaasi ku foogan marar badan oo uu u gudbiyey dacwaddaasi hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya sidii la rabay aysan uga jawaabin. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dareensan oo dhaliilsan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ee la xiriira qabsashada doorashada Koonfur Galbeed ama qabsoomidda doorashada qof iyo codka lagu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed aysan ka dhici karaynin sabab la xiriirta in maamulkaasi uu weli ku jiro marxalad aada u adag oo dhanka ammaanka iyo duruufo kale ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo in muddo ahba ka fikirayay sida ugu suurtageli karto inuu aado doorashooyin ayaa haatan wuxuu u dhaqaaqay sidii doorasho qof iyo cod ah barnaamijkeeda uu meel isaga dhigi lahaa, deegaanadiisana ay u geli lahaayeen doorashooyinka caadiga ah. Warar soo baxaya ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo isaguna soday u ah Lafta Gareen, maadaama uu qabo gabar uu dhalay lafta, maadaama uu qabo Lafta Gareen gabar uu dhalay taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta. Isku dayadii dhacay oo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Jenaraal Shub ama Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ay wadeen ayaanan wax natiijo ah ka soo bixin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ka laabtay Muqdisho dhowaan, isaga oo tagay dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo 50 gaaraya ayaa Lafta Gareen ku taageersan siduu u qabsan lahaa doorashooyinkiisa gaarka. In badan ayay soo baxeen macluumaadyada la xiriira in Koonfur Galbeed ay gelayso doorashooyinkeeda gaarka ah. Sidoo kale mashruucyada waddanka soo galay, Lafta Gareen waxa uu eedeemo badan ka tirsanayaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gargaarka yimaada dalka iyo sidoo kale mashaariicyada kale ayaa dowladda federaalka Soomaaliya meelaha ay sida weyn ugu gaabisay inay gaarsiisa waxaa ka mid ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Inta ugu badanna waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu deeqahaasi inta ugu badan uu ku daabulay dhanka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Si walba xaaladdu ahaatee, waxaa muuqanaysa in uu sii xumaanayo xiriirka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In Lafta Gareen uu aada sidoo kale doorashooyinkiisi gaarka ah ama doorashooyinka dadban waxay muujinaysaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la aadayo doorasho qof iyo cod inaanay suuragal noqon doonin oo barnaamijkaasi uu sii daciifayo misna uu sii yaraanayo. Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan ayaanu dileenahay. Lafta Gareen inuu qabsado doorasho la mid ah doorashada ee uu qabsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, muwaadin, sidee baad u aragtaa? Aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka oo ra'yigiinu waa inoo muhiim. Mahadsanidin. Bal marka kan waxa aynu eegaynaa Qaramada Midoobay ayaa xilliga kan waxay baadhis xooggan ay ku haysaa hub fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya rabay inay aada u ilaaliso, balse haatan la warinayo in uu galay gacanta kooxaha nabadgelyada nabadgelyo xumada ka shaqeeya misna argagixisada ah, halka hubkaasi qaybtoodna lasoo warinayo in uu galay gacanta dadka rayidka ah. Soomaaliya oo muddo sanad kii labaad uu socdo inta cunaqabateynta dhanka hubka ah laga qaaday ayaa u muuqata mid aanan si rasmi ah dowladda federaalku kaga faa'iidaysanin cunaqabateynta dhanka hubka ah ee Soomaaliya laga qaaday. Arrintan waxay keeni kartaa in mar kale dib uu ugu laabto dalka xayiraaddii dhanka hubka ee horey u saarneed. Qorshaha ayaa ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada u xaqiijiso hubka sharci darrada ah, sidoo kalena hubkeeda aanay gacan kala gelin oo uusan dayacmin. Sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha dariska Kenya ayaa waxay gudbisay dacwad ku saabsan ama macluumaad ku saabsan hub ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in gacantooda uu ku jiro, islamarkaana damaanada ay hubkaasi ku wareejinayso ay u baahan tahay inay u marto sharciyo caalami ah. Hubkaasi waa midkii lagu qabtay ciidamadii xuduudka ka tilaabay ee loogaga adkaaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, xilligaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ciidamo fara badan ay ku daabuleen deegaanka Raaskamboni si loogu weeraro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiinse arrintaasi maanay u suuragelin baa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya Oo fadeexad oo qura ayaa ka soo dhacday ciidamadii halkaasi lagu daabulay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale intay talada dalka hayso waxaa kordhay tirada dagaalada sokeeye ee dalka kusoo laalaabtay, dagaaladaasi oo geystay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba, iyada oo la xasuusta sidoo kale in ay jiraan dad badan oo dagaaladaasi ku dhintay. Ugu dambeyntiina, in ka badan 10,000 oo ciidamo ah ayaa la rajeynayaa inay dib inay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku beeri doona qorshaha dagaalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku afgartay tirada dalalka loogu qoondeeyey ciidamada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib toddobaadyo khilaaf ah oo ka dhashay tirada ciidankaasi ee la filayo in dalka ay yimaadaan, kuwaasi wadamada ay ka imaanayaan ku jiraan wadamada loo yaqaana safka hore. Siday xaqiijiyeen saraakiisha Soomaalida iyo Midowga Afrika, howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa yeelan doona 11,900 oo shaqaale ah, kuwaas oo isugu jira askar booliis iyo shaqaale rayid ah. Qorshaha cusub ayaa ah in ciidamada sidan ay ciidamada u kala qaybsan yihiin sidan soo socota: 1, Uganda ayaa keenaysa 4,500, Itoobiya ayaa keenaysa 2,500, Jabuuti ayaa keenaysa 1,520 askari, Kenya ayaa la imaanaysa 1,410 askari, Masar ayaa la imaanaysa 1,091 askari, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Midowga Afrika, halka ay weli socdaan wadahadallada ku saabsan joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya. Dowladda Burundi dhankeedu waxay hore u yeestay tirada soo aaday oo 1,000 askari gaaraysay, oo waxay tiri Soomaaliya meel ayaa noogu ammaan lacday, haddiiba ciidanka tirada ugu yar innaga nala siiyey manana anfacayso. Haddaba sidoo kale waxaa jira boqolaal booliis ah oo ka socda Nigeria, ee Sierra Leone iyo Masar, kuwaasi oo la dejin doono Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo. Balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda diidan ciidamada howlgalka AUSSOM meelaha ay tegi doonaan in ay ka mid noqdaan dhanka Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee u dhow xuduudka ay la leedahay Soomaaliya. Waxay Itoobiya leedahay halkaasi amnigeenna ayaan ka sugnaa, sidaa daraaddeed ma doonayno inay nagu soo dhowaadaan ciidamo kale oo ka socda wadamada dariska ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo saacadaha soo aadan la filayo inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa filashadu waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed markuu u yimaado magaalada Muqdisho uu la kulmi doono madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada caalamiga ah ee Qiimo TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaal kale gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas si amaan alla nabadgelyo.